Waayahay, barnaamijka waxaa uga sheekeynaynaa qafaalashadii loo geystay 12-ka qof ee mucaawanada u waday Gaza ee xalay ee masiibada ay ku qabsatay badda, ciidamada Israa'iil oo u koray iyo qafaalka loo geystay iyo waqti xaadirkan xaalka siduu yahay iyo meesha ay joogaan iyo yaa ka hadlay ayaa ku falanqeynaynaa. Laakiin aan ku bilawna marka hore xalay saacadda markay ahayd 3da habeennimo, waa salaada subax oo waxyar ay ka dhiman tahay waay. Waa mugdi, baddaasaa lagu jiraa gudaha, mugdi waa, halna madaarno doontooda xoogaa feenus iyo waxba u shidan. Hal maraa waxaa dul yimid diyaaradaha droneska Israa'iil ay leedahay. Laakiin horta qiyaasta hadaa idin siiyo, 185 kilomitr meel u jirto Gaza ayay doontaas joogtay, oo uma dhowa Israa'iil meel la dhahayo, uma dhowo Gaza, uma dhowo baddaas international waterska ayay doonta iska dhex joogtaa. Marka shuruucda caalamka markaa fiirisid, qof walba aa baddaas iska dhex joogi karo oo waa international waters, waa dal iska le ma jiro. Israa'iil marka xadgudub ay samaysay, waxay samaysay diyaarado drones intay soo kicisay doontii kuwaan oo aan xitaa Gaza weli u dhoweyn oo baddaas gudaha iskaga jirtay. Hal maraa dronesaa dul yimid. Droneskii waxay dul imaadeen 3 a.m. Hal maray marka waxay ku daadiyeen wax rinji u eg, rinji cad oo ilaa hadda wuxuu yahay la garan la'yahay ayaa doontii kuwaan activistiga ee saarnaayeen hal mar lagu daadiyey. Markii lagu daadiyey, indha cuncun, sankiya cuncunay, ayaga dhan waxaa ku dhacay xoogaa, waxaa ku dhacay isbeddelay dareemeen in ilan indhihii ay soo istaagto. Marka rinjigan wuxuu yahay ilaa hadda cid og ma leh, laakiin waxay ahayd in maskaxdooda iga lagu jahwareeriyo, la qasay ahayd bes. Markii rinjiga droneska ay daadiyeen, dronesku waa iska tageen. Hal maraa waxaa yimid afar doonoo waaweyn oo military ah oo Israa'iil aa hareereeyey doonta dhan. Markaasaa lala hadlay, microphone weynay wataan ciidamada Israa'iil ee doomaha ku yimid. Waxaa la yidhi, "Taleefanada aa haysataan badda ku tuuraa lahay." Amaraa la siiyey 12-ka qof, "Tuura taleefanada aa haysataan." Baddiya taleefanada ku tuureen. Waa loo soo koray, waxaa soo koraayo ciidamo kuwa gaarka u tababaran Israa'iil ay leedahay aa doontii ugu soo koray 12-ka qof. Camera laga duubtay ayagoo la siinaayo rooti iyo biyo. Waa kuwii mucaawanada waday ee meesha yimid ya, ayagaa camera laga duubtay sidaa muuqaalka uga jeedaan, ayagoo rooti la siinaayo iyo biyo cunaayo. Horta xaqiiqda marka ka hadalno, muuqaalkaas niyajab weyn ayuu ku noqday dadka yacni taageeraya barnaamijkan ama dadkan 12-ka qof ee ayaga adeega muujiyey, weliba halista muujiyey ee u socday in mucaawano, cunto, cabitaan, daawooyin ay geeyaan Gaza. Isla ayagii ayaa Israa'iil waxay samaysay camera ay ka duubatay ayagooba rooti loo qaybinayo. Waayahay, maxaa dhacay marka meeshaas markay baashi marayso oo dadkan taleefanadii laga tuurtay oo baddaas lagu dhex tuuray? Waa la qafaashay. Doon ka mid ah doomaha Israa'iila la saartay oo kuwa militariga ah, doontoodana waa la jiitay. Waxaa la geystay meel loo yaqaano Ashdod oo Israa'iil ay haysato ayaa la geystay. Ashdod markii la geeyey, xabsi gooni ah oo Israa'iil u gooni ah aa 12-ka qofba la geliyey. Shib waay. Marka haddadaan muuqaalka aad duubaayo, afar iyo ilaa 15 saac ay sii maraysaa inta la heesto oo ay xabsi ku jiraan. Waayahay, marka ayaga saasay shib ku dhaheen oo hadalkooda Greta meeshay joogto, xabsigaas inay ku jirto waa la sheegay. Laakiin kuwa u hadlay Israa'iil waxay leeyihiin baaris yar kadib kuwaan waa la musaafurin doonaa ayay Israa'iil horta tiri, waa la musaafurinaya ayay dheheen. Marka yaa hadlay? Turkishka intaa ka ahayn iyo mid Spain u hadlay, labadan qof, Spain iyo Turkish, oo yiri muwaadiniinteena si xaaraana lagu qabsaday baddaas badweynta laga dhex qabtay, Israa'iil si qalad ahay ku haysataa. Labadaas ma ogiye, cid kale oo hadashay haba yaraatee ma jirto. UN ma hadlin, Faransiis ma hadlin, Jarmal ma hadlin oo muwaadiniintooda la haysto. Shib waa ayaga, weli ma aysan hadlin. Marka waxaan fiirinaynaa barnaamijkan qorshihii laga rabay horta mehir galay. Annaga dhan waa ogeedeen, xalay waa wada taageereynay doonta. Waxaa rabnay dadkan waxay dhaheen, kuwii saarnaay waxay dhaheen ama geeri ama guul ayay sheekada maraysa, mogtahay. Laakiin in la qafaasho oo camero iyo sawirro laga duubto ayagoo rooti la siinaayo oo maskiin maskiin camal u fafadhiyo oo biyo la siinaayo oo weliba ayagoo saas u qabsanaayo, In camera laga duubto horta niyijab weyn xaqiiqatan ayay ku noqotay dadkii aadka u taageeraya barnaamijkan, maxaa yeelay dadkan hadda badda kusoo jiray 9 maalin keliya badda kusoo jireen, ma fahamti? Marka in isla ayagii horta yacni la qafaasho, cuntadii iyo wixii ay wateen laga qaato, isla ayagaba rooti loo qeybiyo, kolley guul looma arko. Dadka reer Gaza ama Gaza taageero guul uma arkaan. Oo meeshaan waxaa hadda xaqiiqatan marka si loo fiiriyo waxaa loo arkaa niyijabaa loo arkaa, oo waxaa la rabay inay mintidaan, inay dagaalamaan, xitaa inay doonta ka boodaan oo aysan wax amara ka qaadanin ciidamada Israa'iil. Hadda wax isbeddel ah oo hadda soo kordhay xaqiiqda marka laga hadlo looma jeedo, soomaa? Adduunka marka shib uu galay oo qorshihii iyo abaabulkii iyo mudaaharadii ballaarnaa iyo wixii la filaayay weli ma aysan dhicin. Adiga marka maxay kula tahay, walaalkeygii?